بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Students, cashirkii koowaad qeybtiisii labaad buugga Useful Sentenceska ayaa inoo socda, insha Allahu. Hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkan wuxuu ka bilaaban doonaa "Don't insult me, please." Fadlan ha i aflagaadeynin, fadlan ha i aflagaadeynin. Yo, you baby dog. Yo, yo, hal hays waaye, hayi oo kale waaye. You baby dog, eeyow yar, eeyahow yar. Why do you tantalize, maxaad u baacbaacsataa, the students, ardayda maxaad u baacbaacsataa? Don't insult me, please. Fadlan haya aflagaadeynin. Oh Allah, don't make me stomach pain, caloosha ha i xanuunjinin. I don't like the innocent guys, ma jecli ragga masaakiinta ah, laakiin adiga oo kale, 'cause, maxaa yeelay, I don't like, ma jecli, to hear, inaan maqlo, an easy English sentence, jumlooyin Ingiriis oo fudfudeyd ah. It's better for us, waxaa noo wanaagsan, to listen each other, inaan isdhegaysano, you guy, wiilyahow. I think, waxay ila tahay, you don't have hearing, maqal ma lihid bay ila tahay. Please, fadlan, don't make me dirty, ha i wasaqaynin. Don't make me dirty, ha i wasaqaynin. You like, waxaad jeceshahay, to insult, inaad jeceshahay inaad caydo, everybody, cid walba, but I am, laakiin anigu waxaan ahay, mullah, sheekhaan ahay, and I don't use, mana isticmaalo, quarrel words, ereyada markaa muranka ah, and insult words, iyo ereyada markaa aflagaadada ah, like you, adiga oo kale. Waa laisku baxayaa meeshaan. Yo, you baby dog, wiilyahow eyga, eyow yar weyaan. Why do you tantalize, maxaad u baacbaacsataa, the students, ardayda maxaad u baacbaacsataa? Don't insult me, please. Fadlan hay aflagaadeynin. Oh, don't make me stomach pain, caloosha hay xanuunjin. I don't like, ma jecli, the innocent. Innocent waxaa la qofka maskiinka ah oo farta afka loo geliyay, makhaniinaanka ah. Innocent guys, ragga masaakiinta ah, like you, adiga oo kale, 'cause, maxaa yeelay, I don't like, ma jecli, to hear, inaan maqlo, an easy English sentence, jumlooyinka Ingiriiska ee fudfudeedka ah. It's better for us, waxaa noo wanaagsan, to listen, inaan isdhegaysano, each other, aniga iyo adiga, you guy, wiilyahow. I think, waxay ila tahay, you don't have hearing, maqal malihid. Please, fadlan, don't make me dirty, ha i wasaqaynin. You like, waxaad jeceshahay, to insult, inaad caaydo, everybody, cid walba, but I am mullah, laakiin aniga sheikh baan ahay, and I don't use quarrel and insult words, mana isticmaalo ereyada muranka ah iyo ereyada aflagaadada ah, like you, adiga oo kale uma isticmaalo. Waa la siibanayaa. Haye, maxaa xiga? What's wrong? Waayahay, waa la siisiibanayaa. Cashirkan waa kii hore, waa ka duwan yahay. Markan kii hore waa iska maskiin buu ahaa, kow dheh. Cashirkan waxaa waa laisku baxayaa. Haddana wuxuu yidhi, "I am very sorry," aad baan uga xumahay buu yidhi, to stood, inaan soo istaago, in front of you, agtaada, 'cause, maxaa yeelay, your English, Ingiriiskaaga, is very feeble, aad uu daciif u yahay buu yidhi, aad uu daciif u yahay. I can't go from and I can't look this way. Macnaha I can't go, ma bixi karo waay macnaha. I can't go from, kaama tegi karo, and I don't look, ma kugu eegi kari, this way, wadadaani, to you, adiga wadadaa ma kugu fiirin kari, 'cause, maxaa yeelay, I am, anigu waxaan ahay, assertive students, arday, student, arday firfircoon baan ahay, who, ardaygaasoo, is ready, diyaar u ah, to give, inuu ku siiyo, the right way, wadada saxda ah. To give waa maxay? Inuu siiyo dheh, the right way, wadada saxda ah, everyone, cid walba oo, who uses insult sentence, kuwaas oo isticmaala jumladaha cayda ah, laakiin adiga oo kale. So, sidaa daraaddeeda, our time is up, waqtiga baa naga dhamaadee. So see you. See you waxaa la dhahaa waa goodbye oo in Italian waay macnaha see you. Nin kale wuxuu yidhi, "Never try, marna ha isku dayin, to stand in front of me, inaad agteyda aad soo istaagto, 'cause, maxaa yeelay, you like, waxaad jeceshahay, to be mullah, inaad sheekh iska dhigdhigto ama inaad sheekh naqataa jeceshahay, sheekh inaad naqataa jeceshahay, and you don't have a robe, khamiisna ma wadatid. So how can you say, sidee baa u dhihi kartaa, to me, anise igu dhihi kartaa, I am mullah, sheekh baan ahay? Please, fadlan, never try, marna ha isku dayin, to stand, inaad soo istaagto, in front of me, agteeda, you mullah pretender, sheekh iska dhigdhigayow.
I am very sorry, aadaan uga xumahay, to stood, inaan soo istaago, in front of you, agtaada, 'cause, maxaa yeelay, your English, Ingiriiskaaga, is very feeble, aada u liitaa. I can't go from, kaama tegi karo, and I can't look this way to you, wadadaana kuguma eegi karo, 'cause, maxaa yeelay, I am, anigu waxaan ahay, assertive student, arday waxaan ahay firfircoon, who, ardaygaasoo, is ready, diyaar u ah, to give, inuu siiyo, the right way, wadada saxda ah, everyone, cid walba, who, cidaasoo, use, isticmaasha, insult sentences, jumlooyinka aflagaadada ah, laakiin adiga oo kale. So sidaa daraaddeeda our time is up, waqtigaa naga dhamaadee. So see you, nabadgelyo buu yidhi. See you-na waxaa laga wadaa goodbye laga wadaa in Italian waay. Never try, marna ha isku dayin, to stand, inaad soo istaagto, in front of me, agteeda, 'cause, maxaa yeelay, you, adiga, like, waxaad jeceshahay, to be, inaad naqato, mullah, sheekh inaad naqato, and iyo you, adiga, don't have, ma haysatid ama ma wadatid, a robe, khamiis ma wadatid. So sidaa daraaddeeda how, sideeba, can you say, aad u dhehaysaa, to me, aniga aad igu dhehaysaa, I am, waxaan ahay, mullah, sheekh anase igu dhehaysaa? Please, fadlan, never try, marna ha isku dayin, to stand, inaad soo istaagto, in front of me, agteeda, you mullah pretender, sheekh iska dhigdhigayo. Sheekhii wuu hadlay. Being mullah, buu yidhi, sheekh naqashadu, doesn't depend on, kuma xirna uu yidhi, wearing a robe, in khamiis la xirto, or having a big beard, ama in la yeesho garweyn in la yeesho, but laakiin it is written, but laakiin sheekhnimadu, is written, waxay ku qoran tahay, in the heart, qalbigay ku qoran tahay, and Allah, Ilaahay, doesn't look, ma fiirinaayo, our appearance, muuqaalkeena, but laakiin Allah, Ilaahay, looks, wuxuu fiirinayaa, our heart, qulubteena. Brother in Islam, walaalkayga muslimka ahow, Allah makes you the right way, Ilaahay ha ku tusiyo wadada saxda ah, and gives you his mercy, Allahna kuu naxariisto. Being mullah, sheekh naqashadii, sheekh naqasho, sheekh in la naqdo, doesn't depend on, kuma xirna, wearing, in la xirto, a robe, khamiis in la xirto, or ama having, in la haysto ama la leeyahay, a big beard, gar weyn in la leeyahay kuma xirna, but laakiin is, sheekhnimadu, written, waxay ku qoran tahay, in the heart, qalbigay ku qoran tahay, and Allah, Ilaahay, doesn't look, ma fiirinayo, our appearance, muuqaalkeena, but laakiin Allah, Ilaahay, looks, wuxuu fiirinayaa, our heart, qalbigeena. Brother in Islam, walaalkayga muslimka ahow, Allah makes you the right way, Allah ku hanuuniyo, and gives you his mercy, naxariistiisana Ilaahay ha ku siiyo. Halkaasaan kaga baxeynaa cashirkeenii qeybtiisa labaad, cashirka koowaad. Oye, waayahay, ciwaan kalaa markaan noo bilaabanayo. You don't know nothing, wax aad taqaanid ma lahan. Back to your position, booskaaga ku laabo. Waxaad taqaanid ma lahane, booskaaga isaga laabo. I have a question, su-aal baan hayaa. Are you ready to answer my questions? Diyaar ma u tahay inaad su-aalahii ka jawaabto? It's clear as a sun, buu yidhi, sida qoraxdii bay u caddahay, as everybody believes, sida cid walba ay aaminsan tahay, that I am, inaan anigu ahay, the one, midka oo, who is the best, ugu wanaagsan, in here, halkan. So sidaa daraaddeeda I don't think, ilama ahan, that there is a question, inay jirta su-aal, which, su-aashaasow, I don't know, aanba garanayn, its answer, jawaabteeda. Wandaadsi waa ninkan, waxaanan garanayn ma jirtuu yidhi. Do I tell you, miyaan kuu sheegin adiga? Do I tell you, cafwan, ma kuu sheegaa, the answer, jawaabta, before you ask me? Waabsi waa dhammaaday meesha. Do I tell you, buu yidhi, ma kuu sheegaa, buu yidhi, the answer, jawaabtaba ma ku siiyaa, before you ask me, intaadan su-aasha i weydiinin ka hor jawaabta ma ku siiyaa, buu yidhi. Ilaahay amarkii. Wow, Allah, uu yidhi kii kale, what a boastful that you are, Allah, maxaad faanaa tahay. Wonderful, cajiib. You can answer my question, su-aasheedaadba ka jawaabi kartaaba, before I ask you, intaan ku weydiinin kahor waa ka jawaabi kartaaba. I know, waan garanayaa, buu yidhi, how beatable beating which can't be beaten someone else. Wuxuu yidhi, I know, waxaan garanayaa, how beatable beating, sida garaacidda leh ee loo garaaco, which can't be beaten, aan cidna u garaaci karin, someone else, qof kale. Macnaha sida waxaan garanayaa, buu yidhi, sida garaacidda leh ee loo garaaci karo taasoo qof kale, sida aniga oo kale ah yaa aan qof u garaaci karin. Ilaahay amarkii waa kan. Please don't boast like a single girl, buu yidhi. Marka war fadlan ha ufaanin sida gabadh dhocila ha. Please, fadlan, don't boast, buu yidhi, ha ufaanin, buu yidhi, like single girl. Waxay tahay gabar iskaabula ah oo kale ha noogu faanin, buu yidhi. Single girl waxaa la dhahay gabadha iskaabulada ah. Sida gabadh iskaabula oo kale ah ahey ha nooga faanin, buu yidhi. Marka waayahay, Waayahay, warkan waa lis hayaa maanta. Ninkan wuxuu yidhi, "I have a question," su-aal buu hayaa buu yidhi. "Are you ready," diyaar ma u tahay, "to answer," inaad ka jawaabto, "my question," su-aalaheeda? Nin kale wuxuu yidhi, "It is clear," buu yidhi, wayba caddahay, "as sun," sida qoraxda u caddahay buu yidhi, "as everybody believe," sida qof kasta uu rumaysan yahay, qof kasta siduu rumaysan yahay, yeah, "that I am," inaan anigu ahay, "the one," midka, "who," qofkaasoo, "is the best," buu yidhi, ugu wanaagsan, "in here," halkan ugu wanaagsan. So sidaa daraaddeeda, "I don't think," ilama ahan, "that there is a question," inay su-aal jirto, "which," su-aashaasoo, "I don't know," aan garanaynin, "its answer," jawaabteeda. "Do I tell you," miyaan kuu sheegaa, "the answer," jawaabta, "before you ask me," intaadan su-aasha i weydiinin ka hor jawaabta maku siiyaa? Haa, waa lis hayaa. Wow, Allah, what a boastful that you are. Allah, maxaad tahay faanaa. Wonderful, buu yidhi, cajiib waxaa ah, you can answer, waxaadba ka jawaabi kartaa, my question, su-aashaaba ka jawaabi kartaa, su-aasheediyaa ka jawaabi kartaaba, before I ask you, intaan ku weydiinin ka hor. I know, waan garanayaa buu yidhi marka, how beatable, sida garaacidda leh, how beatable beating, sida garaacidda leh, macnaa beatable garaacidda leh, beating garaacidda. Waxaa leedahay marka tan marka waxaa ugu talagalay inaa boobsiiso dhahdo, I know how the beatable beating which can be beaten by someone else. Inaa boobsiisa lagaa rabaa. I know, waan aqaanaa buu yidhi, how beatable beating which can't be beaten someone else. Waxaan garanayaa buu yidhi sida garaacidda leh loo garaaco taasoo cid kale aan qof u garaaci karin. Macnaha waxaan kuu garaaci karaa buu yidhi sida cid kale aan qof u garaaci karin. Ee please, fadlan, don't boast buu yidhi, war ha faaniniyo, like a single girl, sida gabar dhowcil ah, gabar maaragtaa iskaabula ah oo kale ha u faanin. Sidaan cashirada hore idinkugu sheegay, cashirkan waa qabanaysaa, waa tururuxinaysaa. Waxaa leedahay, "It's clear as the sun, as everybody believes that I am the one who is the best in here. So though I don't think that there's a question which I don't know its answer. Do I tell you the answer before you ask me? Wow, what a boastful that you are. Wonderful, you can answer my question. You can answer my question before I ask you. I know how to beatable beating which can be beating someone else. Please don't boast like a single god." Wow, soo kale waad gubsanaysaa. Wow, Allah, waa dhisan yahay wada sheekeysiga wabsigaane. Waxaasuu yidhi, "What a talkable talk that you have talked." Markaasuu wuxuu yidhi, alla maxaa hadal lagu hadli kara ku hadashay. Yaa kan waxaa xataa sameyn kartaa taqaanaa ustaadi, meesha yaroo kaa anfacdaa kasoo baxsanaysa. Wuxuu yidhi, fiiri, "What a talkable talk that you have talked." Maxaad hadal laga hadli karaa ka hadashay buu yidhi. Less talk and much work, brother. Hool yar hool badan, hadal yar hool badan walaal. Let the pen out of the cat. Waxaad haysid soo daa. Let the pen out of the cat. Waxaad haysid soo daa. Okay, my question is, su-aasheeda waxay tahay buu yidhi, how many countries, meeqa wadan ayaa are there, ka jirta, in the world, adduunka? Markaas wuxuu yidhi, oh Allah, I knew, wanba ogaa buu yidhi, that you would ask me, inaad iweydiinayso, like this question, su-aashan oo kale. Cause, maxaa yeelay buu yidhi, I know, waxaan garanayaa, the child questions. Wuxuu yidhi waxaan garanayaa su-aal caruureedka, waan garanayaa, like this question, su-aashan oo kale. So sidaa daraaddeed uu yidhi, before I answer, intaan ka jawaabin ka hor, this question, su-aashan, do you have another question, su-aal kale ma haysaa? I mean, waxaan ka wadaa, I will answer, waan ka wada jawaabayaana, I will answer, waan ka jawaabi doonaa, both questions, labada su-aalaan ka jawaabi doonaa, in one time, hal waqtigan kaaga jawaabayay, since, maadaama, your questions is very easy, su-aalahaaga maadaama iska fudud inuu yidhi. Su-aal kale ma haysaa? Hal maraan isku kaa daraa, waa iska raacsinayay. Alkan muxuu kan isbaxar fakinaya. Wow, Allah, what talkable talk that you have talked. Maxaa hadal laga hadli kara aad ku hadashay. Less talk and much work, brother. Walaal, hadal yar iyo hool badan. Let the pen out of the cat. Waxaad haysid soo daa. Macnaha su-aalkaas aad taqaanid iweydiiba ka wadaa macnaha. Markaasaa waxaa la yidhi, my question, su-aasheeda, is, waxa waaye, how many countries are there in the world? Meeqa wadana adduunka ka jirta? Marka sentencekan wuxuu ku anfacaa su-aal walba aadan garanaynin jawaabteeda waad u isticmaali kartaa. Oh Allah, I knew, waanba aqaanay, that you would ask me, inaad iweydiin rabtay yuu yidhi, this question, su-aashan, 'cause, maxaa yeelay, I know, waxaan garanayaa, the child questions, waxaan garanayaa buu yidhi, caruur su-aal caruureedka waan garanayaa, like this question, su-aashaan oo kale. So sidaa daraaddeeda, before I answer, intaan ka jawaabin, this question, su-aashaani, do you have another question, su-aal kale ma haysaa? I mean, waxaan ka wadaa, I will answer, waan ka jawaabi doonaa, both questions, labada su-aalaan ka jawaabi doonaa, in one time, hal waqti aan ka jawaabayaay, since, maadaama, your question, su-aashaada, is very easy. Haye, nin kale waa jawaabay. Wuxuu yidhi, this, hadalkaagan, shows me, wuxuu itusinayaa, that you don't have, inaadan haynin, the answer, jawaabta, of my question, ee su-aashayda, and I can't help, mana caawin karuu yidhi, someone, qof, who is boastful like you, oo faanaa adiga oo kale ah. So sidaa daraaddeeda, if you have the answer, haddaa haysa jawaabta, of my question, ee su-aasheeda, tell me, ii sheeg. If you don't remember, haddaa xasuusinna, try, isku day, to remember, inaad xasuusato. Try, isku day, to remember, inaad xasuusato isku day. Okay, isku day inaad xasuusato. Okay, I give you, waxaan ku siinayaa, minutes, daqiiqadaan ku siinaa. Haye, if you don't have, haddaadan haynin, the answer, jawaabtana, tell me buu yidhi, ii sheeg. I will give you the answer, jawaabtaan ku siinaa. Okay, you have three options, saddex khiyaaraan ku siiyey, oo ah haddii aad yacni jawaabta taqaano, ii sheeg. Haddaadan xasuusan, isku day inaad soo xasuusato. Haddaadan ka seenin, ii sheeg, anaan kuu sheegaya. Saddex khiyaaraan ku siiyey. Choose, dooro, the one, midka oo you need, aa u baahan tahay. Don't lose our time, waqtiga hanaga lumin, 'cause, maxaa yeelay, many students are waiting for us, arday badan baana sugaysay, waqtiga hanaga lumin. Odayga ugu dambeynta wuxuu yidhi, "I don't have the answer, bye." Jawaabta ma bahaye, nabadgelyo dhahay. Marka this, midaani, shows me, waxay tusinaysaa, that, adiga, you don't have, inaadan haynin, the answer, jawaabta, of my question, ee su-aasheeda, and I can't help, mana caawin karo, someone, qof, who, ka oo, is ah, a boastful, qof faanaa ah, like you, adiga oo kalena ma caawin karo. So sidaa daraaddeeda, if you have, haddaa hayso, the answer, jawaabta, of my question, ee su-aasheeda, tell me, ii sheeg. If, haddii, you don't remember, aadan xasuusaninna, try to remember, isku day inaad soo xasuusato, it, jawaabta. I give you, waxaan ku siinayaa, minutes, daqiiqadaan ku siinayaa. If you don't have the answer, haddaad jawaabta hayninna, tell me, ii sheeg. I will give you, waxaan ku siinayaa, the answer, jawaabta. Okay, ma garatay? You have, waxaad haysataa, three options, saddex khiyaaraan ku siiyey. Choose, dooro, the one, midka oo, you need, aad u baahan tahay. Don't lose, hanaga luminin, our time, waqtigeena, 'cause, maxaa yeelay, many students, arday badan baa, are waiting, sugaysa, for us, anagana sugaysa. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, "I don't have the answer, bye." Jawaabta ma haye, nabadgeliyo. Cashirkeenii koowaad qeybtiisii labaad halkaa inuu joogto, ardayey.